Cudurka halista leh ee cabsida leh ee adduunka dhanba gelgelay ee gaaladii oo dhanba madaxa gacmaha ay saarteen ee hantavirus la yidhaahdo, ma la socotaa? Cudurkan ayaa waxaa la taagan yahaybo waa gacan ku sameys, bila'aadan ayaa sameeyey, dowlado ishaystay ayaa sameeyey. Waxaana loogu talagalay in micnaha dowlad kale awooddeeda ama dhaqaalaheeda lagu wiiqo, lagu burburiyo. Sida matalan fuusta ahaan waay oo matalan waxaa la leeyahay cudurkan waxaa sameeyey China ayaa sameeyey. Taasna waxay keenaysaa in China waxna aysan ka soo bixin, waxna aysan gelin, micnaha halkaasay ku xirnaato. Ama waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa keenay, Maraykanka inaysan waxba ka soo gelin, waxna aysan ka soo bixin, Maraykanka uu xirnaado, kabacdi dhaqaalaha waddankaas ama dowladdaasba hoos ay u dhacdo. Waa cudur noocaas loo sameeyey, laakiin waxa ku baaba'aya waa ummadda. Ummadda ayaa waxay noqda dab weyne badan oo shidan ee meesha qoryaha laga gelin lahaa bila'aadan lagu shidaayo, lagu holcinayo. Cudurkan halistiisi iyo cabsidiisi ayuu tahaa. TV-yada caalamka oo dhanna way ka wada hadlayaan, especially weliba reer UK mid gaara ayay u tahay, sababtoo UK dooliga saaxiib ayayba la tahayba oo meel kasta waad ku arkaysaa, underground hadday tahay, muxuu ah, dukaamo hadday tahay, hadday maqaayado tahay, hadday guri tahay, haddii jidka caadiga hadday tahay, dooli waaba arkaysaabo. Anigan kula hadlaya 150 mar oo jeer ayaan arkay gooli in ka badan. Soomaaliya intaan ku arki jiray in ka badan ayaan arkay waddada asagoo wiifku maraayo, asagoo yaanyuur ay daftay, asagoo train station kasoo maartay, tareenka kasoo boodaya, asagoo galaayo, intaba waa arkay. Cudurkan marka Ilaaha naga badbaadsado, laakiinse waxaa la leeyahay lagamaba kacabo. 5 days waxaa waaye laba midaa noqonaya: ama coma galaysaa, noloshaa dhan coma galaysaa, ama bye bye aa leedahay dunidoo dhanba, waa isdaysan adiga dunidii. Waxaanu calaamadihiisa ama symptomskiisa waxa uu lamid yahay micnaha like inaad dhididid, dhidid badan inuu kaa imaado, qandha inay ku qabato, ugu dambeyna neefta inuu kugu dhigto, samabada biyo kaa galaan, fii amaanillahna aad noqotid. Sida COVID 19 loo sameeyey, COVID 19 waa la sameeya la taagan yahay. Mar kale barnaamijka ma kalu noqonayaa, kii camal ayuu noqonayaa. Waxaana laga yaabaa adduunkaba lockdown inuu galabo, ma fahmaysaa? In micnaha like xanimaad ay kala gasho sidii COVID 19 camal in la galaa laga yaabaa. Cabsidiis ayuu tahay. Waa doon bes ay saaran tahay boqol iyo dhamaan 150 amase 170 wax saasa ayaa saaran doonta dhanbo. 150 inay taa umaleyna, 150 iyo above waa adeen, 160 ma gaarin, 150 iyo wax waay ayaa doonta saaran uu ku dhacay bahalkan. Saddex qof ayaana ka dhimatay. Haddana doontii ayaa meel lagu xanibay oo macnaha cid u gasha ayaa la laayay. Qof waliba waxaa la taagay bartii naga fadhiya inta xal idiin helaay ummadda kale macnaha laag hasumeynine. Waa idaan salaamaya, peace.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo gargaaro. Haddii dadka laga cabsi qabay waxa loo yaqaano coronaviruska ama COVID-19 ama cudurro badanoo waxaa weye lahaa waxaa laga qaadaa, muxuu ahaayey, cudurrihii meelaha soo Afrika iyo Afrikada kale laga sheegi jiray, magaciisa hadda iga maqane, ee weliba la lahaa waxaa laga qaadaa daanyeerka, laga qaadaa gorillaha, waxaas laga qaadaa la dhihi jiray. Haddii waxaasoo cudur ah la dhihi jiray cudurradaasa la faafiyey, weliba cudurro la talaalan lahaa, maanta kanaa ka daranbo. Cudurkan isaga ah ee loo yaqaano hantaviruska, horta asal ahaan waxaa lagu leeyahay magacan hantan yani waxaa weye wuxuu ka soo jeedaa dhankaas iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu leeyahay. Hantavirus waxaa lagu leeyahay waa cudur virus ah oo yani inta badan haddeertan waxaa lagu saleynayaa in yani waxa uu faafay bahalkan dooliga loo yaqaano ama jiirka saa dadka qaar u taqaanaan. Gaar ahaan waxaa lagu leeyahay saxaradooda, kaadidooda ama candhuuftooda qofku yani qofku wuu qaadi karaa marka uu neefsado hawada ay ku waxaa waye hawada ay ku jiraanna walxo virus ku jiro. Tusaale ahaan meel jiir ama dooli yani waxaa weye ku badan yahay oo la nadiifinayo, haddii marka ayada aad gasho oo weliba jiirka kaadidiisa ama saxaradiisa ama yani meel uu ku neefsaday haddii aad gashid, oo marka ayada waxaa weye neeftii yani hawadii ay yani kusoo gaarto, isla markaas waxaa lagu leeyahay automatically waxaa qaadaysaa cudurka isaga ah ee loo yaqaano hantavirus. Waxaa lagu leeyahay marka calaamadaha waxaa kamid noqon karo oo hadeerta lagu garan karo oo haddaad isku aragto dabcan aad isdhihi karto waa calaamadaha rasmiga ee marka ayada waxaa weye baalkan lagu garan karo: qandho, yacni murqo xanuun, daal badan iyo weliba sidoo kale madax oo aad ku xanuuno. Inta badan dadka madaxa wuu xanuunaa, murqaha wuu xanuunaa. Murqaha waxaa la dhihi jiray dadka murqaha ay kala goosyadii waxaa xanuujiyo baalka kaduudiyow la dhihi jiray, ma naqaano kaduudiyow kolle. Waxaa lagu leeyahay ayay yani waxaa weye aad iskugu dhow yihiin ee lamaana yihiin. Kadib dadka qaar waxay yeeshaan neef qabatin ah, neef oo ku qabanayso, qabatin camal ah.
Qufac, sambabada oo biyo yani waxaa weye gebi ahaanba gala. Noocyo ka mid ah hantivirus waxay noqon karaan halis oo yani waxaa weye oo halis oo deg deg ah oo u baahan isbitaal si looga yani waxaa weye hortago. Waxaa lagu leeyahay marka ayada ka fogow meelaha jiirka ku badan yahay. Haddii aad degan tahay guri yani waxaa weye jiirka uu yani saldhigtay, hadda iyo wixii ka dambeeyo waxaa lagaga baahan yahay gurigaas isaga waa inaad ka nadiifisaa jiirka marka ayada gurigaada ku dhex jiro. Ka fogow waa lagu leeyahay goobaha uu jiirka ku badan yahay. Waxaad xirataa maaskaro iyo goloofyo markaad nadiifinayso meel wasakh jiir yani waxa uu leeyahay ama goob wasakh ah, istooradoo kale, dadka galoo kale. Markaad gashaan meel store ah mise yani meelaha yani waxa weye maqaasiinada ah markaad gashaan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad xirato maaskaro iyo sidoo kale marka ayada ah in gloves aad gacmaha gashato, si yani aysan kuusoo gaarin urka marka ayada jiirka isaga ah, yani waxa weye cudurkiisa aad ka qaadi karto. Haddii aad rabto yani marka ayada waxa weeye inaad yani aad rabto weeye inaad yani waxa weye cudurka isaga ah aad ka feejignaato, uusan kugu dhicin. Hantivirus markii ugu horreysay si weyn ayaa loo aqoonsaday intii lagu jiray yani waxa weeye dagaalka yani waxa weeye loo yaqaano Korean War, oo ahaa dagaalkii Kuuriyada, markaas oo askar badan ay waxaa lagu leeyahay ay ku xanuunsadeen cudur qandho iyo keliyaha saameeya. Magaca hantivirus wuxuu yani waxa weye ka yimid asal ahaantiisa webiga aadka u weyn ee loo yaqaano Hantan River ee Kuuriyada, oo agtiisa yani markaa ayada meesha yani webiga isaga agtiisa ayaaba cudurkan waxaa lagu leeyahay gebi ahaanbo muxuu ahay agtiisa viruska lagu baaray. Waa meeshii yani viruska lagu baaray ayaa loogu magac daray marka ayada webiga Kuuriyada ku yaallo ee loo yaqaano Hantan viruska, Hantan Riverga loo yaqaano. Waxaa lagu leeyahay marka virusku asal ahaan wuxuu ku nool yahay jirka, wuxuu ku nool yahay jiirka, yani waxaa weye noolayaasha yaryar, cayayaanka. Sidoo kale waa laga heli karaa duurjoogta noocyadeeda kala duwan. Marka iyada isagana waa laga heli karaa waa lagu leeyahay. Qaar yani waxaa weeye waxay aad u saameeyaan sambabada, oo marka iyada hadduu yani aad ka qaado xayawaano yar yaraa jiro oo laga qaado, sidii yani baalkan bakaylaha loo yaqaano oo kale iyo muxuu ahaaye, maxay aheede, baalahan jiirarka camal ayagan dudumaha galaan, ayagana sidoo kale waa laga qaadaa lagu leeyahay. Haddii yani kuwaasi qaar kamid aad ka qaaddo, wuxuu saameyn karaa sambabadaada. Yani waxaa weeye dareero ayaa ka baxa xididadaada, oo marka ayada waxaa lagu leeyahay dhidid fara badan ayaa kaa baxayo, dareerana wuu kaa baxaya. Sambabada ama keliyahana marka ayada shaqadooda way gabayaan. Waxaad noqonaysaaba qof marka ayada yani waxaa weeye Ilaahay subxana watacaala ha u naxariistee aad intaa ka badbaadaysa ee aad u yar tahay. Noocyada marka sambabada saameeyo wuxuu keeni karaa baa lagu leeyahay. Noocyada marka ayada sambabada saameeyo wuxuu keeni karaa neef qabatin daran, oxygenka oo marka ayada neefta aad qaadanayso oo kugu yaraanayso, sambabada oo dareere yani waxaa weye buuxsamo, dhacaano oo sambabada marka ayada ka buuxsamo. Nooca keliyaha saameeya wuxuu keeni karaa kaadi yaraansho, kaadida oo yaraato, dhiigbax, yani dhiigga mar walba yani waxaa weeye dhiiggaaga oo marka ayada waxaa weye aad u baxo, cadaadis dhiig oo hoos u dhaca, yani waxaa weye dhiigga cadaadiskiisa oo gebi ahaanba pressurekiisa hoos u dhaco ayuu yani waxaa weye noocyada keliyaha ku dhaco uu keeni karaa. Calaamadaha guud marka ayada saa hore kugu sheegay, waxaan ku yidhi murqo xanuun, qandho, yani waxaa weeye muxuu ahaay lalabo, madax xanuun, daal, qufac iyo neef qabatina oo marka ayada ku qabanayso, oo waxaa weeye marxaladaha ugu dambe ee marka ayada ay tahay qufac iyo neefta oo marka ayada kugu dhegto, oxygenka oo gebi ahaanba aad weyso. Yacni heerka halista ah, qaar ka mid ah noocyada antivirus waxay leeyihiin aa lagu leeyahay dhimasho sare haddii aan si deg deg ah loo daaweyn. Nooca sambabada saameeya mararka qaar dhimashadiisu wax yacni waxay gaari kartaa 100% sare, gaar ahaan haddii bukaanku yani waxaa weeye yani uu ka daaho isbitaalka in yani sida ugu dhaqsiya badan marka ayada loo geeyo. Ilahay subxana wa tacala aan ka magan galnay. Calaa kulli xaal, waxaa lagu leeyahay bahalkan isaga ayaa soo baxay oo weliba marka ayada saameyntiisu aan halkan kugu sheegay, oo weliba in dadka ay ka digtoonaadaan aad looga baahay. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.